Mar koobaad waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo sida Soomaalidu ay opportunist u tahay, dad yani opportunist ah oo marka waxa wax lagu helaayana la qaadanayo, marka aan wax lagu helayna lagu waxyeelaynayo. Bal matalan marka midgaanka iyo tumaalka iyo muxuu ahaa yaxarka iyo yibirka iyo wax lagu helaayo, kulligeen waa wada noqonaynaa. Waxaan diyaaru nahay inaan noqonno. Ninkii iga horreeyey Mooge ayaa sheegay, yani runtii waa runtiis weeye. Yani markii la isdhiibayo la ogaaday in sharci lagu helahayo, waynu wada qornay, waynu wada sheeganay. Waxaa laga yaaba dad badan innaga inaga mid ah inaan galabta aynu midka qorannahay, laakiin ma sheegayno. Marka hubka lagu dagaalamayo iyo waxa cadowga layskaga caabiya ay taagan tahay, challenge taagan tahay, waa u baahana. Marka ay taagan tahay xarago, kabaha, suunka, jaakadda, yani markay taagan tahay waa u baahnaa. Hawka marka nin qofka wixii uu samaynayey, wixii uu curinayey, wixii uu hindisayey markay taagan tahayna waad u baahanta, waad jeceshahay oo waa xadroonaysaa. Marka ay asagii taagan tahayna waa takoorayaa, war ma wada socon karta arrintaas. Waxaan ku talin lahaa marka, aniga ma soo jeedinayo gabdho iyo wiilaha la isku daro, dadku ayaga ayaa isguursanaya marka la abuuro opportunitygii iyo fursaddii. Ma ku talin marna, waxaana qabaa inay humiliation iyo meel ka dhac tahay. Shan wiil aan soo safnaa ama 10, nambarka waxaa rabta ka dhig, oo si arrintaa looga gudbo ha la isku daro. That is not simply, it's not, ma noqon doonto. Ajigu counterpart wuxuu u yahay midka yaa inoo sheegi kara waxa uu aji yahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa ha la abuuro trust fund lagu maalgeliyo mashruuc umuurta noocaana sidii loo gudbi lahaa. Macnaha ha la abuuro fund muxuu ahaa lagu dhiirigeliyo sidii wacyiga iyo aqoonta dadkeena horey loogu mari lahaa, iyo sidii khaasatan societygaas, communitieskaas loo educate garayn lahaa oo fursad badan loo siin lahaa. Fund Soomaalida ay ka qayb gasho, hay'adaha ay ka qayb galaan, la yaqaano, muxuu ahaa guddi maamulo leh, account leh, oo dadka mushkiladda in laga gudbo u baahan ay ku dhiiradaan in ay lacag ku shubaan. Kabacdina lacagtaas aflaan riwaayada ha lagu sameeyo, iskuulla ha lagu dhiso, laba purpose ha loo adeegsado, ay tahay ilmaha iyo carruurta dhinacaana in wax lagu baro, iskuullada lagu kiciyo, lagu horumariyo, dhinaca kalena ay tahay aflaantan iyo riwaayadahan iyo waxaan in mustaqbalka garay wax loogu sheego oo la yidhahdo, "This is no way, khuraafaad way, simply wax ka jiraa ma jirto, waxa aad rumaysan tihiinna wax jira maahan, ha laga socdo."
Aniga Cabdirasaaq Ciise Bootaan baa la yidhaah. Waxaan ka soo jeedaa qoomiyadda tan hadda tilmaamaha badan loo bixinayo. Waxaan doonayaa marka fikrad yar inaan ka siiyo. Nimayahow, ummadda tan magacyay leeyihiin. Sida aad u leedihiin qabaa'ilada magacyo u leeyihiin ayay magacyo u leeyihiin. Midgaanku waa kelmad cay ah oo aflagaada ah oo aan fiicnayn oo takoorka ka bilaabatay. Sideedaba marka waxaan rabaa midgaanka inaan wax idinka sheego. Dadka Soomaaliyeed ee waagii hore jiray, maadaama aysan haysan waxay isku daaweeyaan, marka ay caroodaan waxay ahayd kelmad ay ka dhigteen, ilan daawo may haysane, ay ku daawoobaan. Marka uu caroodo ayuu wuxuu odhanayaa, "War naga tag, midgaan." Waxaad moodaa xoogaa waa xasilayaa. Midgaanku dhalay markuu ugu darana dhidid baaba ka imaanaya, ninkii waaba degayba. Okay, aniga marka gooni layma odhan jirin. Marka nin kasta oo Soomaaliyeed walaalkii hadduu ku xadgudbo, "War naga wad waxa midgaanku odhan jiro." Marka waxaad garanaysaa, maadaama wax gooni aniga lagu jeeda aysa ahayn, inay tahay kelmad nin kastoo la xumaynayo lagu xumaynayo.
Ninku aabbihiisu ku xumaynayey, walaalkiisu ku xumaynayey, naagtiisu ku xumaynayey, wuxuu xun buu ku xumaynayey. Laakiin annaga waxaanu leenahay magacyo, waan inii sheegaya. Waxaa la yidhahdaa Madhibaan, waxaa la yidhahdaa Muuse, waxaa la yidhahdaa Hawle, waxay leeyihiin magacyaal bay leeyihiin. Haddaad u baahan tihiin marka wax isku kooban oo isku soo aruuriya, walaalayaal, waxaa la yidhahdaa dan wadaag baa la yidhahdaa. Ummad duruufu isku keentay, laakiin dhalasho aan isku keenin. Been inii sheegi mayo, ninba meel buu ka soo jeedaa. Hase ahaatee, maadaama duruufu isku keentay ayay waxay noqdeen dad dan wadaaga, iyagu isku hiiliya, wax wada qaybsada, magta wada bixiya, magaranaysaa, iska warhaya. Waa garan soo maa? Waxaad ku garanaysaa inay iska warhayaan ninka Raas Kamboni degan iyo kan Raas Caseer degan. Bal hadda u fiirsaan, waa isnaqaanaa kuligay kuligay, weligay midaan arkin ayaan doo aqaanaa oo Kismaayo ku nool. Waxaa keenaya duruufta isaga haysta ayaa anna ay haysta. Marka dad walaalaanu nahay, dad wax naga dhexeeyaan baanu nahay, guurkii baa naga dhexeeya, wax walba waa naga dhexeeya, waa iska warhaynaa. Waxaana la yidhaha marka dan wadaag, dan baana madaysay, dan baa isku kaaya keentay, dan baana walaalaysay, idinkaa isku kaaya khasbay inaanu annagu keliya isbaranno, isguursanno, aanu wax isku noqonno. Marka waa mahadsantihiin, yaana laku khaldamin. Ragga waa isjecel lahay, waa walaalahayo. Haddee wuxuu carabku barteen, walaalayaal, carabkiinu waxsan oo wanaagsan oo kale ha barto. Ma fahmaysaa? Soo kooba baash.
Mushkiladan iyo dhibkeeda in la sheego. Mushkiladani horta wakhti badan bay socotay, maaha waxaynu garan karno xitaa wakhtigay bilaabatay. Wadaadadu markay Qur-aanka fasirayaan miday garan waayeen waxay dhahay Allahu yaclam. Marka baashan markay bilaabato horta Ilaahay baa garanaya, nin sheegi karoo odhan karaa wakhtigaas soo bilaabatay ma jirto. Laakiin waxaa fact ah habka ay u bilaabatay in la durusi karo, la sheegi karo. Baashani habka ay u bilaabatay waxa weeye, Soomaalidu sida uu Khaliif tilmaamay markii dhaweyto, saddex qaybood bay u dhisnaayeen markay tiro yaraayeen. Nin oday ah oo isagu ninka xooggale ah oo ciidan haysta, nin wadaada iyo ninka waablaha farsamada haya. Waa loo tashaday oo ninkii farsamada haya cabsi laga cabsaday ayaa ninkii lala dagaalamay. Dagaalkiina maanta wuxuuna soo gaarsiiyey halka aynu joogno. Inteenna marka meesha isugu timid saddexaasunu hadda ka nimid. Qolo waa waablihii, kuwa waranlihii, qaarna waa wadaadadii. Marka maanta waa fursad weyn haddaynu saddexdeennii gruub dadkoodii ama duriyadooda isu nimi oo rabno inaan ka talinno inaynu joojinno cunaqabatayntii wakhtiga aynaan garanayn soo bilaabatay.
Mid waxa weeye deegaan, deegaan bay u baahan yihiin baa lay bulshadaani. Midna waxa weeye xirfadda, midna waxa weeye magaca hadda laga xanaaqay. Deegaanka waxaan ka leeyahay dhulka laydinkama leh. Meeshaad doontaad degtay yaad fasax uga qaadanaysaa. Soomaali baa tihiin, nin walba gobol buu degaan. Kii meeshaad degtay deegaan tuulo samayso, waddo samayso, ceel samayso. Aniga fasaxa Soomaalida la weydiinaya inuu qaldan yahaan u arkaa. Iyaba fasax idinkama qaataan, maxay idinku qaadanaysaa? Marka anu talada uma arka tala saxa in la yidhaahdo Soomaaliya beeshaan deegaan ha la siiyo. Dhulka waa la wada leeyahay. Haddaad koonfur joogtay, haddaad waqooyi joogtay, haddaad Puntland joogtay, haddaad Somaliland joogtay, tuulo samayso. Haddaad tuulo u baahan tahay, laamiga iyaba laamiyada ka samaysanaya, adiga laamiga meesha kuga habboon tuulo ka samayso. Ciddii ku tiraada ka kaxa la arkee. Watan deegaanka saasaan ka leeyahay. Midda ah ee xirfadda, de haddii marka hore xirfad laydinku takoori jiray oo la odhan jiray bir bay tumaan, xirfaddii waa laydinka qaaday. Iskoolle layaa polytechnic baa la wada galay, laandheerihii galay, albaabadii buu samaynayaa, birtii buu tumayaa, kabihii buu tolayaa, timihii buu xiirayaa. De maxaa idin talaa xirfaddii laydinka qaadiya? Ma waxaad ku haynaysaan xirfad baana lagu takooraa? Xirfaddii annagii baa hadda samayna. Marka waxa way su-aasha tiidhaa waxay aan weydiinayaa dadka, ma iyaga hadda la caayaya mise annagana la caayaya? Ila xirfaddii waa ugu nimid. Marka idinka su-aasha ma is weydiiseen xirfaddii in laydinku yimid oo xirfaddii laydinku caayay laydin qaybsado? Kuwa idinku caayay xirfaddii hadda sameeya, timihii bay xiiraan iyagoo laandheeraa, albaabaday sameeya iyagoo laandheeraa, dubayaashay tumaan, mudacyaday tumaan. Marka su-aasha ma is weydiiseen mise weli waxaa taagantahin xirfad baana lagu caaya?
Marka anu waxaan filayaa haddii xirfadda laydinku yimid, hadday cay ahaydna la wada caydii waa la wada qabaa, hadday ammaan ahaydna ammaantii waa la wada qabaa. Hooyadana taasaan ka leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye magacii laga xanaaqaya. Magaca dadka aqoon la'aan baa haysa, dadkaani ma kala yaqaanin magacyada. Marka iyadoon la xanaaqin waxaan idinka filaynaa, waxaa la yidhi maaragtay haddaaya waxaa ku jiray Khaliif Ashkir qodobadiisii, aqoon la'aan baa dadkaas, ignorance waxa la yidhaha. Dadkaan idiin faanaya ignorance baa idinka haysa, wax idinma yaqaaniin. Marka idinkoo aan xanaaqin iskaaya bara, war waxaani waa xun yidhi ka leexdana dhahaya, waxaani waa fiican yidhi qaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ammaan ballaaran iyo salaan u soo jeedinayaa dhammaan marti sharafta halkan iyo ururadii soo agaasimay kulankan quruxda badan. Uma imaan halkan inaan wax badan idhaahdo. Waxaan odhan lahaa waxaa ii yidhi dad ama garasho ama guu iiga weyn, laakiin waxaan rabaa inaan laba arrimood soo jeediyo. Mid fikirkaan ka qabo qorshaha maanta madashaan iskugu kaay keenay weeye. Ka labaadna waa arrinaan rabo inaan weydiiyo dadka wada barnaamijkan oo su'aal buu ku wajahay. Arrinka koowaad, aniga tala ahaan haddaan soo jeediyo, waxyaalaha calaacalka badan iyo waxaasaa la sameeyey waxba macnaa ma samaynayso. Waxaa loo baahan yahay in la abbaaraa waa waxaan ka yeeli lahayn arrinkan guunka ah aan ugubka ahayn. Waxa weye qof walbaoo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay, inta TV-ga iga dhegaysanaysay, inta madasha fadhida galabta, inuu asagoo mas'uuliyad iska saaro marka ugu horraysa inuu joojiyo oo la dagaalano ficilkan qalloocan ee soo jireenka ah. Markii taas la helo ayaa loo gudbi karaa ma taqaannaa inaan Jaamac ahaan iskugu.